Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan teendhada Afisyoone, waxaa ka furmay shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Shirkan waxaa gudoominaya Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, waxaana goobjoog ka ah madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland iyo Guddoomiyaha Gobolka Banaadir. Shirka ayaa looga hadlayaa xal ka gaarista arrimaha doorashooyinka, iyada oo asal looga dhigay shirkani heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020-kii lagu gaaray Muqdisho. Madaxda ka qaybgalaysa shirkan ayaa waxay isdhaafsanayaan aragtidooda ku aaddan sida ugu habboon ee lagu dhisi karo doorashooyin xor iyo xalaal ah oo waqti ku habboon ka dhaca gudaha Soomaaliya, iyada oo lagu saleynayo heshiiskii 17-kii Sebteembar lagu gaaray Muqdisho iyo sidoo kale nuqulladii ka soo baxay guddi hoosaadyadii ku kulmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shirka wadatashiga doorashooyinka ee maanta ka furmay teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa si weyn isha ugu haya guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dalalka sida dhow u taageera arrimaha Soomaaliya, iyagoona ay ka filayaan in shirka ay ka soo baxaan qodobo wax ku ool ah oo dhinacyadu ay ku heshiis yihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya oo qeyb ka ahaa shirarkii kan ka horreeyey, ayaan kan goobjoog ka ahayn sababo la xiriira in madaxweynuhu uu ku wareejiyey hagidda arrimaha doorashooyinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.